Nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka mid uu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, risiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanoo maxaad iiga ridatay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey. Risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaah, addibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadanka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baan kuu sheegi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadanka uga warramaya oo dadku ay la yaaba yihiin, taasaa iga yaab badan ee orodo Madiine tag buu ku yidhi. Dhurwaa yaa ka hadliyene? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday ayuu soo kaxeeyey oo magaaladii Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisii dhex taagan, oo nebigiibii u tegey ninkii acraabigu yidhi, yaa rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereygaa hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayey, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqaayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan. Bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedhay weeyaan. Kulan diineed baa jira, macnaheegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya jamaaco keliya maaha waxaa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho. Oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunye maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeenna iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loon jiray asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan waxay ogaan jireen ay garan jireen in maskiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu haya intuu dhul ka dhigo ayuu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii maskiidka nebiga lasoo buux dhaafiyey, sidaa inaguba hadda aan u soo camirnay maskiidka nebiga saxaabadu u soo camireen, laakiin innakiyo saxaabadu waxaan ku kala duwannahay aadaabta. Maxaan ku kala duwannahay? War maxaan ku kala duwannahay? Aadaab. Salaadii maqrib, salaadii fajar buu nebigu tujiyey jamaca fii xajati alwadaac. Mambarkuu fuulay, khudbad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa rasuula Allah, salaaddii duhur baa la gaadhay xilligeedii. Uu ka daadegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii oo qasrigu nebigu saxaabada tujiyey, haddana mambarkuu dib ugu noqday. Casarkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, uu ka daadego laba ragco casarkii buu nebigu tujiyey. Haddana maqribkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, salaadii maqrib buu nebigu khudbadduu subaxdii bilaabay ku joojiyey. Mayna soomaneen asxaabta rasuulku, biyana may dalban, fadhigay fadhiyona may bedelin baa la yidhi. Khudbadda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fajarkii bilaabay ilaa iyo maqribkii, saxaabadu waxay yidhaahdeen wixii tegayna nebigu waa ka warramay, waxa joogana uu ka warramay, waxa soo socdana nebigu uu ka warramay. Ninkii noogu qalbiga fiicnaabaa noogu cilmi batay bay yidhahdeen asxaabtu maalinkaas. Inaku aalaad baan sidanaa oo iminka wax ku duubannaa, saxaabadu aaladday haysteen tay ahayd, bal sheega, waar bal sheega dee. Qalbiga iyaku ku duubanayeen wax, qalbiga iyo aadaab labadaas bay lahaayeen. Qalbi soo jeeda.
Iyo aadaab iyo ixtiraam bay ku fadhiisanayeen markay nebiga hor fadhiyaan. Salaadii maqrib fajar markuu nebigu mambarka fuula maqrib buu ka daadegay. Hadalladuu ku soo gebagabeeyena waxaa ka mid ahayd: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum, aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambayn doonta buu nebigu yidhi. Kiina xaadirka ilo joogow, kiina maqan gaadhsii buu yidhi. Bal fiirso, kiina xaadirka halkaa joogow ka maqan gaadhsii. Lidaalika saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, asalaatu jaamicatun haddii ay maqlaan, maaha ereygaasi aadaan maaha. Aadaanka markii dambe siiqadda aadaanka Ilaahay ummadda u furay, laakiin mar kastoo baahi diineed uu nebigu saxaabada uu raba inuu la kulmaba, waxau odhan jiray ereygaa dhahada buu odhan jiray asalaatu jaamica. Markaasaa masjidka lasoo buux dhaafin jiray. Markaa buu nebigu u yeedhay ninkii carabigii, kaalay waryaa buu yidhi, waxaad aragtay halkan joogso, ummadda u sheeg buu ka yidhi. Waa ninkii carabigii ee dhurwaagu la hadlay. Ku salliya rasuulka. Tawajahu axbaab. Markaasuu uga warran yidhi, waxaad la kulantay u sheeg asxaabta. Xayawaan hadlay oo xaq ku hadlay yaa ka hadliyey? Yaa ka hadliyey? Allahu rabu alcaalamiin jala jalaaluh. Marka diinta qaaliya, shaygii diintaa cilaaqa la yeeshana diintu qiime u yeelaysaa. Waana waxa keliya Ilaahay bini aadamka ku qiimeynaya, ogow diintu. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Diintaa qiimo leh. Dhulkii bay qiimo u yeeshay, ay bay qiimo u yeeshay, shimbir bay qiimo u yeeshay. Hudhud fii zamani Sulaymaan calayhi salaam. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Hudhud waa muhandis, dhulkuu eegaa baa la yidhi shimbirkaas, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu Nebi Sulaymaan u sheegi jiray baa la yidhi. Ninka injineeradan ceelasha carraday bartaan, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin dhirtay eegaan, dhirta iyo hawada iyo cimilada iyo ciidda waxaanay soo bartaan iyagu. Bini aadamku cilmiga uu bartaa. Limaada muxuu bini aadamku cilmiga la baranayaa? Lianna bini aadamku jahli bay la dhashaan. Ama xayawaanku baa la yidhi aqoonta way la dhashaan iyagu, Ilaahay baa ku beeray aqoonta. Shimbirkaasi wuxuu yaqaanaa dhulku eegaa, halkaa biyuhu 2 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 100 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 1000 mitir bay jiraan. Deedna markaa buu Nebi Sulaymaan buu u sheegi jiray calayhi asalaam. Nebi Sulaymaanna markaa cafaariiddu markaa amar siin jiray, cafaariiddaa markaa biyaha markaaba soo tuuraysay. Ilaa Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdihi, mulk cadiima oo isaga dabadii cid dambe aanan u qalmin baa Ilaahay ku deeqay. Jinkaa loo sakhiray, oo hadalka shimbiraha la baray, oo dabayshaa loo sakhiray, oo buuraha loo sakhiray, oo xayawaankao dhan baa loo sakhiray. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun xataa ida aatow calaa waadi annaml qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Hadalka shimbiraha la baray Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qudhaan hadlaysa dhawaaqaygii baa Nebi Sulaymaan la maqashiyuu la dhoolla caddeeyey. Marka mulkigaasi intuu leegyahay markaas nebiga shimbiraha la hadlaayey, Ee qudhaanta intay qudhaantu intay leeg tahay dhawaaqaygii baa Ilaahay maqashiiye. Zamankaasuu markaa shimbirkani uu junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa. Meesha biyuhu ay ka dhow yihiinna uu sheegi jiray, leanna xayawaanku aqoonta way la dhashaan. Mithaal ka soo qaad shimbirku buulka yaruu shimbirku uu degan yahay, buul halkuu ka sameeyaa buulkaas? Geedka laanta ugu jilicsan buu buulku ka sameeyaa. Laanta uu samaysanayo, laanta ugu jilicsan, meesha ugu jilicsan ayuu buulkiisa yuu sudhaa. Markaasuu buulku sidaas kaga ciyaaraa sidaas. Maalin annagoo meel baadiye a joogna, tuulo oo xalaqata tacliim baan geedka hoosteeda ku haysannay. Odayaal markaa reer miyaa nala soo fadhiista tacliintii. Markaasaan ku idhi, shimbirahani geedkan buulasha ay ku samaysteen meesha laanta halka jilicsan maxay ugu samaysteen? Bal ii macneeya. Waxay yidhahdeen laba shay buu uga dan leeyahay, laba shay. Marka hore waa difaac weeyaan, waa difaac. Tukaha iyo maska ayaa ka cuna, maaragtaane ukunta ayuu ka cunaa. Halkaa markaa masku ma gaadhi karo, tukuhuna halkaa kuma joogsan karo. Hadduu ku joogsado uu dhacayaa markaa, waayo wasniga uu tukuhu uu leeyahay laantani ma xajin karayso. Ilaahay baa ku ilhaamiyey markaas inuu dhashiisa u badbaadsado. Halka ugu jilicsan buu laanta ka sudhay markaa. Markaasa roob kastoo da'a, dabayl kastoo timaada, geedkoo dhaca mooyaane shimbirka buulkiisu inuu dhaco way adag tahay. Yaa cilmigaa baray? Yaa ku ilhaamiyey? Ilaahay. Markaasaan ka haddana su'aal kaleani weydiin. Buulka sidanuu u galaa shimbirku, sidanuu u galaa, muxuu albaabka laga galaya iridda muxuusan ugu foorriyey uu dhulka u eegayaa? Sidanuu u galaa, sidanuu u dhex fadhiistaa. Markaa wuxuu idhi waa biyo shub. Roob kastoo yimaada, dhinac kastuu ka yimaada, roobkaasi ma gala buuhi aqalkiisaas. Yaa barayna? Injineeradeennu aqalka inay dhisaan imse saneed ka qaadataa? 20 sano. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Saxarada bini aadamka sida loo baadhuu soo bartay. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Waa dhakhtarkii xoolaha daweynayay baa lagu odhan, xooluhu daweeyaa bas. Waa injineer, muxuu soo bartay? Dhoobada sida loo dhisuu soo bartay bas, dhoobada. Waa maxay baa lagu odhan ninkan? Waa khabiir siyaasiya baa lagu odhan. 50-ka sanee soo socota isbeddelka geeska Afrika u ka faallooda. Salaat alfajrna ma yaqaana sida loo tukado. Oo khabiir baa lagu odhan, khabiir indheer garato. Muxuu ka faalloon? Isbeddelka geeska Afrika ku imanaya laga waraystaa. Waa profeseer baa lagu odhan. Su-aasha qabrigana ma yaqaano. Man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, weli qalbigiisa kuma jirto. Aqoonta innaku waan barannaa. Maxaan aqoonta u baranaynaa? Lianna jahli baan ku dhalannaa innaku. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay baa ina sheegay inaan jahli ku dhalanno. Xayawaanka kale miyaa say ilmahooga u korinayaan, meeshay degayeen, qaabkay aqallada u dhisanayeen, qaabkay u shaqaysanayeen way yaqaanaan. Waxna meel ma dhigtaan iyaku. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen ood u tala saaran lahaydeen, tala saarashadii xaqa Ilaahay uu niigu lahaa, sida shimbiraha uu quudiyaa Ilaahay nii quudin lahaa. Shimbirtu qafaskeega waxay ka baxdaa iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxayna soo noqotay iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Yaa arsaaq? Ilaahay baa arsaaq. Waxna meel ma dhigatay ogow. Taqduu khimaasan buu nebigu yidhi, faariqata albutuun, iyadoo caloosheedu ay madhan tahay bay bixi, iyadoo caloosheedu buuxdana way soo noqon. Dukaanno uma furno, beerna uma falno, iskuulna ma dhigato. Ilaahay baa arsaaq. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha.
Allahu yarzuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Daabad arlada korkeega soconaysaa ma jirto arsaaqadeeda xambaarsane, ayakiya inikaba baa Ilaahay leeya, annakaani arsaaqno, arsaaqadda annakaanii hayna. Ma yaqaanaan berri waxay cunayaan, kama fikiraan berri waxay cunayaan. Cidda keliya ee hungurigu walwalka ku haya waa bani aadamka uun. Laa tas'alnii birisqi qadin kamaa laa atlubuka bicamali gad baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Ina aadanow, arsaaqadda berri hay sii weydiin sidaan aniguba waajibka berri aanan kuu sii weydiinayn. Salaaddii berri duhurka maa lagaa rabaa hadda? May, badda cishaa'i baa lagala cishaayin baa lagaa rabaa. Ilaahay baa kule arsaaqadda berri adiguna hay sii weydiin de, waayo aniguba waajibka berri aan kugu lahaa kuma sii weydiinayabe. Kullu yowm biyowmo, maalin walba waajibkiisaa lagala xisaabtamaye, adiguna maalin walba arsaaqadeeda aniga iga sug baa Ilaahay kuleeyahy, anaa kuu ballan qaade. Marka quudiya waa Ilaahay, khalqigoo dhan ayaa quudiya Allah tabaaraka wa tacaala. Marka makhluuqaasa Ilaahay abuuray qaarkood xidhiidhka ay diin la yeesheen bay qiime ku yeesheen, sida shimbirka hududka ka mid ah, qur-aanka lagaga warramay qisadiisa. Marka bini aadamkuna waa ka sixag jiraa. Marka haddii bini aadamkan Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay uu ka dhigay ashraf almakhluuqaat, Ilaahay uu ka dhigay, hadduu nisbad uu la yeesho diinta isagoo bani aadama, hadduu diintii Ilaahay ugu talagalo cilaaqo uu la yeeshana, bani aadamku qiimuu yeelanaya. Ogow, diintu inay wax ku kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Diinta dhagax iyo dhul iyo ay iyo shimbir iyo maaragtaane xayawaan qiima u yeeshay, adoo bini Aadamow mukallafa welibana oo Ilaahay ku kallifay oo axkaamta laguu soo dejiyey oo Ilaahay jalla wacalaa uu nebiye kuu soo diray oo kutubna samada adiga dartaa uga soo dejiyey, hadday markaa bini aadamku Ilaahay ay gartaan, ayakuna markaa intay bini aadamku qiimo yeelanayaan walaalayaal. Halka inaku aan ku qiimayno bini aadamka maanta, markii adduunyo loo dadaalay ashyaadii baa qaalib noqotay. Marka ashyaadii iyo materiaalkii ayaa qaalib inoo noqotay, lacagtii iyo ashyaadii. Waxaa dhacday in bini aadamka maanta lagu qiyaaso, lagu qiimeeyo ashyaadiisa. Walaakiin zamankii dadku ay wanaagsanaayeen ee diintu ay qiimaha lahayd ee dadku ay diin baranayeen ee dadku diin ka shaqaynayeen ee diin loo dadaalayey ee diin loo dhimanayey ee diin loo dhaqaalo bixinayey, diinta ayaa markaa dadka agtooda qiima ku lahayd. Marka qofka xasba diinihi baa lagu qiimaynayay. Halka zamankeenna innaka dadaalkeennii markuu lacag iyo adduunyo iyo qabiil iyo mansab iyo adduunyo uu ku dhacay, qofka waxaa ku qiimaynaa xasba dunyaa, xasba intuu qofka adduunya haystaa maanta lagu qiimeeyaa. Limaada maxaa dadka adduunye loogu qiimeynayaa maanta? Dadaalkiibaa adduunye ku baxay, fikirkeennibaa adduunye ku baxay, dhaqaalaheennibaa adduunye ku baxay, tadxiyaadkeennibaa adduunye ku baxday. Marka kii adduunye badan baa maanta qiimaynaynaa maanta. Ila shaygan aad wakhtigaagii oo dhan aad gelisay baa adduunyaha soo maaha, kolba kii kaa jeeb roon baad markaa qiimayn. Zamankii dadku ay diinta u dadaalayeen, ninba ninkuu ka diin fiican yahay baa markaa la qiimaynayay. 13 sannadood buu nebigeennu Maka uu joogay, uu saxaabada quluubtooda ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. Ilaahay garta, Ilaahay barta, Ilaahay caabuda, Ilaahay baahidiinna u sheegta, Ilaahay keligii ka baqa, Ilaahay ka amar qaata, Ilaahay adeeca. 13 sano quluubtooda nebigu wuxuu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaxada waad liibaanaysaane. Muniib Alazadi ayaa yidhi, zaman jaahiligii anigoo yar Ayaan magaalada Maka aabbahay u soo raacay. Markaasaan arkay buu yidhi Maka, suuqa Maka, nin dadku ay ku soo urureen. Markaasuu aabbahay degta igu qaado, markaasaan eegay, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan oo dadka ku leh: dadow dhahada laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaane. Laa ilaaha ila Allah. Dadka halkaa ku soo ururay nebiga, qaar kabtooday nebiga ku tuureen, qaar ciid bay nebiga ku shaydhiyeen, qaar way caayeen, qaar qandhuuf bay ku tufeen. Markaa jaariyad inan yar baa markaa nebiga la socotay, waa Zaynaba radia allaahu canha. Markaasay biyo intay nebiga u keentay ku lahayd: aabba, maaragtaanay ciidan iyo qandhuuftan lagugu shaydhiyey wejigaaga maaragtaana iskaga maydh. Markaasuu marada oo ka dhacday inanta yar oo dhuunteedu ay muuqato ayuu marada u saaru ka lahaa: aabba, jidhkaaga qari. Aabbaha inuu hoos u dhaco ha ka yaabin, may shaqada kuma dulloobayno weeyaan. Xaq baan ummadda ugu yeedhaynaa. Xaqa marka hore la bilaabaya waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan weeyaan. Amaa baatilku, marka hore baatilku waa macaan, laakiin marka dambe baatilku waa qadhaadh. Xaqa bilowgiisu waa maxay? Waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan. Marka hore waa tacabun zaa'il, marka dambena waa culuwun daa'im. Baatilku laakiin waa bilcaks. Marka hore baatilku waa culuwun zaa'il weeyaan, marka dambena waa tacabun khasaara daa'im weeyaan. Markaasuu nebigu inantiisa ku lahaa: hawalwelinaabee, marada jidhkaaga saar. Markaasaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood dacwadda magaalada Maka dhexdeedana khufyu nebigu ku wada, khufya, sir sir. Cali buu u sheegay. Markaasuu Cali ku yidhi: aabbahay Abaa Taalib baan la tashan. Ha u sheegin buu ka yidhi, aamus.